War gaadhsii u duuba. Halkaasuu igu daawanayaa, Xamsu sitaa, ciwaankaasuu sitaa Xamse. May maqlaysaa, Axmed Siciidow, Maxamed Siciidow? Waxaanu kaa rabnaa, Muuseba 40 milyan baad siisay, waan ognahay adeerow, annagana 50 nooga dhig. 50 milyan waa naa siisaa. Mar walbaa adiga nala dagaalamaya, maxaan kugu samayn? Ninkan Dahabshiil la leeyahy, bal godobta annaga uu naga tirsanaya ha noo sheego. Sanadkii hore Muusuu nagu soo dhisay. Haddaba u fiirsada, sanadkii hore anigu waxaan Dahabshiil aan ku haystaa waa wax saxa weeye. Muxuu mar walba Muuse ula jiraya? Ya Muuse sanadkii hore 2017kiina Muusuu raacay, maantana Muusaan raacayaa buu ku leeyay. Mee dee magaraysaa kii muxuu ahaa? War kii Cabdilla Saciid muxuu ahaa magaciisu? Inaw Saciid haa. Eeg, waa Inaw Saciid iyo Dahabshiil waxay dhisayeen, wallahi been maha. Shaashadda garaaca. Maxaa shaashadda ku dhegdhegayniyo? Bal shaashadda garaaca. Labadaasiba doorashadii 17kii labaduba waxay dhisayeen Muuse Bixi. Dahabshiil lacagtiisa isaga ma Habar Walba iskale mise Sacad Muuse iskale? Ma wuxuu haystaa magaalada inay Sacad Muuse leeyihin? Dahabshiilow, waan kuu sheegaya, markan haddaa adigana lacagtaa 50-ka milyan aadna siin weydo, adeer, meeshan ma joogaysid niyo. Bal ha ku joojiyaan wakaas reerkaas. Muuse mar walba waad dhisaysaa. Maxaad u dhisaysaa Muuse? Maxaad annaga noola dagaalamaysaa? Bal noo sheeg. Ya ma dagaalkaad nugula jirtaa muxuu yihi? Waar wuxuu siiyaan ku yidhi 40-kan milyan isagaa soo daabacay, waan garanaya anugu. Dubay baa lacagta laga soo daabacay, Dubay baa laga soo daabacay lacagta. Innagina waa inaga haddii xisbiyadii mucaaradka nahay, dhalinyartii dhalinyarta Suudaan 35,000 oo doolar bay ku wareejiyeen xisbiga. Dee xisbiga ma garanaysaa? Ma dad baa lacag dadkoo dhan haddii laisku diro 100 milyan ma gaadhayaan. Ilaa hadda wax qof lacag milyan gaadho weli ma haysano haddii mucaaradkani. Marka waxa weeye, Dahabshiil waa in la qasbo, nimankan waa in la qasbo niyow. Meelaha malaa ma taqaanaan dadka sida lacagta looga qaaday. Wanaag dadkani leefleef maaha, dadka leefleef lacagta loogama qaado. Dhalinyarta meesha ku cusub baan u sheegaya, war dadkan waa la baadaaniyow. Hadday bixin waayaan waa in magaranaysaa laga jartaa wax walba, laakiin waa la leefleefaya. Leefleef qofka haddaad intaad hees usoo samayso waxaad tiraa, "Dahabshiil quruxow, sidan weeyaan, idinkaa raga caynkan," hees bal intaad soo samayso ubaadaaragsan usoo dhiibo, waxaad ku tiraahdaa Dahabshiil hees leefleefaha loo soo qaado oo si uu lacagta u bixiyo. Lacagta kuma bixinaysaas. Waxaan mid baa idiin sheegay, doorashadii 2017kii ayaa waxaa dhacday, waa ogeyden may waxay ahayd xilligii Siiraanyo, reerka Sacad Muuse ama Habar Awal oo dhan Hargeysa ku shireen. Waxay yidhaahdeen, mataqaanaa, Dahabshiil yaan hal doolar laga dirsanin. Soo mad garan? Inaa Xaashi dhintay, Ilah u naxariisto, rag waaweyn oo weliba reerkaa reerkii hogaaminayey, odayaashii hogaaminayey o dhan waxay isku raaceen inaan reerkaas Dahabshiil waxba laga dirsan. Dahabshiil markiiba leefleef buu bilaabay, lacag baad siinaya oo lacagtii wuu bixiyey. Soo mad garan? Lacagtii campaignka waa bixiyey, wax walba waa siiyey. Ma fahamta? Marka waxaad ii sheegaya, hadday markaa sidaa Habara Walba waa laga baqdaaye, anigana magaalada Hargeysa anigaa iskale, sida Habara Wal looga baqdo haddii layga baqan waayo, Dahabshiil board uu leeyahay taagnaan maayo niyo. Soo mad garan? Annagu adeer baryo tuugsi waxba kuma rabna niyo. Tuugsi bay qaar soo qorayen. Tuugsi maaha, tuugsi maaha, wallahi tuugsi maaha. War by force baan ku rabaa anigu, xoog baan ku rabaa niyo. Ma fahamti? Magaalada waa laga guuraya haddii niyo lagu bixin waayo lacagta. Boodharkiisu meel walba yaalan, xaafad walba waa uga furnay, xaafad walba waa uga furnay. Maxaan ugu furnay marka? Waa inuu lacagta campaignka bixiyadii. Lacagta campaignka Muuseba 40 milyan buu siiyey, soo maha? 50 milyan haddii hal doolar ka dhiman yahay kaa qaadan mayno. Dahabshiilow, Muusaad mar walba soo taageeraysaa, mar walba waad nala dagaalamaysaa. 2017kii doorashada adigaa na dhaafiyey, haddana maantaan idin dhaafinayaa oo shilina idiin dhiibi maayo. Dee wax soconaya waxaas ma. Muuseba 40 milyan baad soo siisay oo adigan taageersan, ma garata? Ragga cadaaladu samey, ragga kalena waa inaad tiraahdaa, niyo idinkuna intaa qaata, war dee odaygaana intaasa sii. Annaga haddaad macaa ma garanaysaa na leedahay, Dahabshiilow, Muusaan intaa siiyey, annaga xaqaygii mee? 2017ka doorashada adigaana dhaafiyey. Maalin walbana lacagta Bil walbana halkaasaan ka dirsadaa anigu, ma garat? Dahabshiil baan bil walba ka dirsadaa. Horta bil dambe kaa dirsan maayo, maadaama dagaal nagula jirta. Dee kursigii baad nadaafinaysaabay. Muuse habeenka dhowd maxaa tiri? Maxaa tiri habeenka dhowd? Anigu Muuse ayaan garab istaaganahay haddii dagaal macaa dhacaya baad leedahay, soo maad garan? Xabadahaad u soo iibinaysaa Muuse, qoryaha annaga, ma garanaysaa, ee buurta Gacan Libax lanagula dagaalamay adigaa soo dhiibay. Adigu Muuse dhaqaalahaagii oo dhan siinaya. Inuu Siciidka la leeyahy dee kaa waaba isku reerba. Inuu Siciid horta anigu maba haystaba isaga, anigu inuu Siciid maba haystaba, oo ina Siciid dee Muuse ayuu dee maadiriyin, oo taas waa qalad haddaan ku qabsado. Laakiin Dahabshiil muxuu dhex u noqon waayey isagu? Odayga Dahabshiil muxuu dhex u noqon waayey? Muxuu ma garanaysaay? War waad soo qabanaya niman badan oo Habar Jeclaan arkaya, waa ku soo qabanaya saago, waa ku soo qabanaya. Dahabshiil baad difaacaysaa, inaad lacag ka qaadatada rabtaa, tuug iyo tuug dhal waaye. Marka waxa weeye, waxaan idin leeyahay, warniyow meeshan cadaaladnimo taallaniyow. Dahabshiilow, inaad ummadda dhex u noqoto lacagtaadiyo maalin walba adeer lacagta halkaasaan ku dirsanaa, ma fahamti? Annaga ma lacag baad ma qasab baad nagu haysta? Soo mad garan? Adigina Muusaad maalin walba 50 40 milyan siinaysaa. 40-ka milyana lasoo daabacday Garxajisow, wallaahi bilaahi lacagtaas magaalada ku jirtaa, ma fahamti? Dee doorashada see lagu helaya marka? Hooyadaa doorashada, doorasho Cabdiran Ciraa kursiga ku fadhiistay, taasun baa la hayaa. War meeshii dhaqaalaa soo galay, dadku maxay yaqaanaa Hargeysa jooga? Imisaad u baahantay? 3000. Hoo, isii kaadharka. Kaadharka waa laga qaadanaya. Imisaad u baahantay? 5000. Ken kaadharka. Gebiga kaadharkii waa la wada iibsanaya niyo. Dadkan magaalada joogaana waa xayraamin niyo. Runtaa marka laga hadlayniyo, qof Hargeysa jooga imika ma odhan karta adigu lacag ha qaadanine Garxajisnimo ka codee? Wuxuu ku leeyahay niyo dee waan busaaradsanay buu ku leeyahay, ma fahamti? Waxaana lagu qaaligareeyey maciishadiina waa la qaaligareeyey, waayo lacagtan badanee lasoo daabacday. Wallaahi askariga berigii hore, askariga Somaliland $100 buu qaadan jiray. Maanta waxaa la yidhi bishan waxaa la siinayaa $50, ma fahamti? 50-kii doolarna waxba u jari maayaan. Horta dhaqaale ahaan Muuse wayna baabiyey. Dhaqaale ahaan maanta xaaladda aynu ku jirno malaa war kama haysaane. Waad soo qabanaya, war waad soo qabanaya nimanka Habar Jeclo ikaadi, waad soo qabanaya ikaadi. Marka waxa weeye nin dalku dhaqaale ahaan hoos buu usii socdaa, askartii wax ku filnaanaya ma jiraan, wax walba ma garanaysaa waxay noqdeen baaba. Marka waxaa la doonayaa inaynu dee dhaqaalihii badbaadino. Ciidanku waa soo jabay dhaqaale ahaan. Horta wax dagaalka ugu khatarsan waxa weeye waa economiga marka la dhiganayo, dagaalka dhaqaalaha, inuu dalka dhaqaalihiisu hoos u dhaco wax ka xuni ma jirto. Xataa haddii dhaqaaluhu hoos u dhaco ma ka soo waabanayno, wallaahi bilahi kan ka soo kici mayno. Marka way noo dhamaatay, marka way noo dhamaatay. Anigu dadka inaan rajo ma garanaysaa rajabeel dhalinyarada tusa ma rabo, laakiin haddana xaaladda jirtee dhabta ah waa inaan mararka qaar uga warrami karo. Laakiin haddaan idhaahdo dalka nimcaa fadhida, waxa ma jiraan, caynka doorashada saasa lagu gelaya, war 40 milyan baa lasoo daabacday, maciishadii waa kacday, wax walba cerkaasay marayaan. Haddama fahmaysaan? Maanta wax inoo harsan ma jiraan. War dadkaan soo qabtay aan ballaadhiyo.
War Mawlido, waa ku salaamaya Sultan.
War waan kaa qaaday sakiyo, soo dhow. Afhayeenkii Habar Jeclaatee, soo dhow.
Haa, nin horta anigu Sultan su-aal baan usoo fuulay.
Ha.
Garxaj soo macod baad naga rabteen mise lacag?
Waan ka jawaabaya. Warka aan soo qabtay waay soo dhawaada. Horta anigu su-aashaas Garxajna waa saaran yihiin. Su-aashaa maanaa ka jawaabay mise Garxajkaa saaran baa ka jawaabaya ninkaas?
Aniga idin weydiiyey, Garxajisku macod bay nooga baahnaayeen inay kursiga ku fuulaan mise lacag bay nooga baahnaayeen? Su-aashaasaan qabnaa anagu.
Waay, su-aasha haddii nimankaas aanay ka jawaabayn, anaa ka jawaabaya. Waay, Garxajka meesha saaran ma joogtaan? Soo qabtay shabaab soo gal, dhowr qof baa soo qabtay. Horta su-aashaas ma maqlaysaan?
Ku maqlayaa Sultaane, sii daa.
Waa ninkii BK baa isagana iloobay. BK na waan ka hadli doonaa. BK na BK oo fanka
Waad ka hadli doontaa arrinta BK. Su-aashaasun iga jawaab.
Waay.
Ilaa adiguna suldaankii reer Sheekh Isxaaq baa taa, aniguna afhayeenkii Habar Jeclaan ahaa social mediahe.
Horta niyow Sakiyow, waa su-aal wanaagsan weeyaan su-aashaad weydiisay. Waxaad tiri niyow Garxajisow, ma waxaa naga rabtaan cod mise lacag? Horta niyow, horta codku waa muhiim oo macnaha dee codkaas waa laydinka rabaa oo codka laftiinna xisbigaba dee xisbiga idinkaa iskaleba imika, ma garata? Nin reer Daahiraa tahay, waad ka warhaysaa sida xisbiga cidda guddoomiyaha ka cidda magaraysa xisbiga imika. Annagu meesha murashaxun baan ka nahay niyow. Maadaama doorasho la gelayo, waxaad ka warhaysaa in dhaqaaluhu niyow uu muhiim u yahay. Haddii dhaqaale iminka shirkadda Dahabshiil shirkad la wada leeyahay, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, sida.
Shirkad iminka weyn oo shirkadaha magaranaysaa Somaliland way ka mid ah waxa weeye dee magaranaysaa haddii ay taageerto ninkii Muuse ee la rabay in dalka laga badbaadiyo, ee idinkuba aad tirahdeen inuu dalku isbeddel buu u baahan yahay, in haddana Muuse halkan dee magaranaysaa uu tijaartiinni kii ugu weynaa ee Soomaaliba dee ugu tijaarsanaa, marka runta laga hadlayo Dahabshiil cid ka magaranaysaa ee ka tijaarsan ma jirto, uu Muuse la socdo, inaad maxaa markaa la samaynaya? Soo maaha magaranaysaa inaan taageeradan aad taageerteen in xisbigaba raggii dee dhaqaalaha idiin hayaba ay xaggan joogaan? Arrintaas ma arrin saxa? Adiga haddaan su-aasha kugu soo celiyo, sababta Dahabshiil arrin ma dhexdhexaad baa mise waa horta dhinac? Bal su-aasha iga jawaab.
Taniyow, su-aashaada waan kaaga jawaabayaa. Caawa waynu garnaqsanaynaa, 3 cisho horta waad nagu socotay, laakiin suldaankii baa waa kugu qaadanaynaa. Waxaasoo dhanna kolay kursigaa iskaloo waan dareemaynaa, anagu waanu soo marnay.
Xaaladdaa keenaysa xaaladda maadaama doorashadii
Xaaladda keenayso, anigu de nin social mediaha fahamsan baan ahay.
Waa gartay.
Hase yeeshee sida raggaynu garnaqsanaynaa Garxajisow. Su-aashaadana waa kaaga jawaabayaa. Horta niyahow Garxajisow, waa idinla kaftamayaa. Haddii Garxajis caawi cadaabta galo, guri buu gelayaa.
Waa gartay.
Caawa kursigaa hadduu waayana guri buu waayayaa.
Maxaa dagaal baa soo dagaal baa sii daa, sii daa, sii daa, waa dagaalka.
Hadda eeg. Gurigaasaad horta u waayeysaan. War anaga Garxajis waad noo timaadeen, tolkayaad ahaydeen, niman reer Sheekh Isxaaqa baad ahaydeen, 30 sano xilkaa maydaan qaban.
Waa gartay. Sax.
Waxaanu idin nidhi sanadka gar iyo gardarraba codkayaga waanu idin siinaynaa, kursigana waanu idin saaraynaa. Dee sabab aad noo sii tidhaahdaan taajir ba dee Dahabshiil waa shaksi, hal cod buu leeyahay. Habar Jeclana cidda matashaa waa salaadiin iyo cuqaal weeyaan iyo hogaamiyaal buu leeyahay. Salaadiintii Habar Jeclana annaga meel bay gacanta noogu tilmaantay, kaayaga yar iyo kaayaga weyn. Habar Jeclana ma kala baydho. Dee haddaan idinkana codkeedii siinay, Habar Walla dhaqaalihii siinay, dee maxaa idinka dhaqaalaha idin daba dhigay? Ilan waa tol iyaguba. Haddaan war Habar Walla idinku da dhaqaalaha qaato, dee iska nasta. 7da sanana madaxtooyada Garxajis baanu geenaynaa. Dee gobta wixii laga heli jiray ee reer Sheekh Isxaaq Isaaq, maadaama la yidhi laba ka xeeran, dee waxaanu isnay reerka hala qabanina oo codka iyo maaragtay dhaqaalalaan ha iskugu darine. Dee qaybna lacagtii baanu ku sasabna, waxaan ku nidhi xasiidii iyo beerihiinni iyo wax ku fasha. Qaybna waxaanu nidhi warin maada reyaal, dee cod madaxtooyadaanu idin geynaynaa. Hadda eeg.
Waa gartay.
Midda labaad ee Dahabshiil, dee Dahabshiil waad og tahay gacan libaax hawshu ka geystay, waad og tahay doorashada hawshu ka geystay. Idinka laftigiina bilaa abaal ha ku noqonina. Waxaan ognahay xataa magtii weynta Garxajis dhaqaalaha ugu badan buu ku bixiyey. Marka run la doonayo, xaqiiqada la doonayo, aan la dafirayn.
Waa gartay.
Waa la wada ogaa doorashadu inay maanta dhacdo raggii gacanta ku geystay buu ahaa ee geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay. Nabadii iyo hawlihii la dhameeyey raggii geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay buu ahaa. De maanta hadduu yihi war Habar Walla dhaqaalaanu siinay, Garxajisna bahal baanu siinay, de waanu idin kala dirnay oo idin kala saarnoo tol baad ahaydeen, laba reeroo toloo isku maran baad ahaydeene. De reerna lacag baanu ku mashquulanay, reerna codkiiye. De inuu reer hanugu mashquulina. Oo tol baad tihiine.
Waayo, markaa lacagta Habar Lacagta
Dee haddaad madaxtooyada u socotaan, hunguri baa idin dilaya abtiyaal. Aniga kole abtiyadiiba tiino idinku fogaan maaye. Hungurigan baase halkan laydiin dhigay waa meeshii dhaqaaluhu yaalay ee ilinta dhaqaaluhu yaalay ee Somalilandba laga xukumay baanu idiin wadnaa. 21 cishaa idiin hadhae, 21-ka cisha iscelceliya tolow. Waana idin salaamaya.
Waayo, balaarkaan siin doonaa maadaama anigu doodaan dee hogaaminayo inaan idla doodo maaha. Waayo, siida balaarkow, rayiga ninkaas Saki waxa uu yidhi Dahabshiil xoolihiisa Muusuu siinayaa.
Annaguna codkaan siinaynaa. Bal arrintaa adigu saad u aragtaa, Rayaan sida qof walba
Aad baan kuu salaamayaa, Kabtan Saagna waan salaamayaa, dhammaan dadkayna daawanaya inta saarana waan salaamaya.
Waa ka
Wallahi niyow, anigu dee aragti ahaan waan ka aragti doonayo kolley Dahabshiil waa aniga shakhsiyadayda anu anoon magaca reer iyo cid toona ku hadlaynin.
Ma sida qof walba
Anu Dahabshiil waxaan u arkayay horta hadalkii uu Muuse Biixi ku lahaa, dadka qaar waxay u qaateen inuu leeyahay baa laga yaabaa madaxweyne adaan ku jecelaya, nin cusub isfahmi mayne, nala sii joog. Anigu nabadgeliyeyn iyo sii caraabinun baanu arkayey, oo markaynu dee xaqiiqada ka hadallo, Muuse xataa dharkuu xidhan yahay baan maanta doonaya inuu xidhnaado. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Muusena waa tegayaa, nin necab iyo nin jecelba. Maalmo yaroo kooban baa hadhay, laakiin waan la yara kaftamayaa un Kabtan Saago. Waxaan leeyahay Muuse dee dhaqaalihii dalka iyo wax walba isaga gacanta ku hayay, oo cidda ugu daranee uu dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo amni ahaanba curyaamiyey dee abti waa beeshaada. Haddana yeelkeeda idinku dee maanta Muusena shalayna idinkaa keenay, maantana idinkaa diray. Waa Ilaahay mahadi haddii aad la aragteen dadkii. Ugu dambeyn markaa waxaan kusoo gabagabeynaya horta hadalka Dahabshiil. Dee hadal waa margi baa la yidhi. Anigu waxaan u fahmay.
Yuu dhisaya markaa Dahabshiil? Bal halkaa dul istaag, yuu dhisaya bay kula tahay?
Niyow kolley Aniga say ila tahay kolley mucaaradkuu dhisaya, oo weliba ninkan waa ninka wata Xirsi adama garata.
Mucaarad ku dhisaya miya?
Waa aniga ogaalkayga iyo xuuraankayga hoose iyo nidaamkayga, ninkaasi mucaaradku uu badan yahay amaba se aan isbahaysiga idhaahdee. Laakiin Muuse dee waa nin maanta dalkii madaxweyne ka ah, oo waxaa laga yaabaa marka uu hadalkaa ku leeyay inuu uga yara turayay dee iyadiyo qayaxan oo badheera, oo waa marka si loo eegana waxaynu odhan karnaa hadal yara, ma garanaysaa, dee laysu maldahaya buu ahaa, ama af maldaheed ama hadal yara munaafiqad.